Markaynu soo qaadnano dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waa mid ka mid a dalalka ku khasaaray gumaysigii Faransiiska. Hore waxay isugu dayday dowladda Faransiisku sida dalalka kale Afrika inay keligitaliye u dhiibto, waxayna ku bilowday arrintaa ninkii lagu magacaabi jiray Boqor Bukaasa, oo isagu markii hore qaab keligitalinimada dalka uga taliyay, xilli dambena boqor ba isu magacaabay. Waana mid ka mid a haatan dalalka ugu saboolsan adduunka. Markaynu ku soo noqonno lacagaha faranka ay isticmaalaan dalalkii Faransiisku gumaysan jiray ku yaalla qaaradda madow, waa dhibaatada ugu weyn ee haysataa, weligoodna ay uga bixi waayeen gumaysiga. Labada lacagood ee faranka Afrikada Dhexe iyo Afrikada Galbeed waa laba lacagood oo lagu jaangooyey lacagta yuurada ah. Bal ka warran daawade dalalka ugu saboolsan adduunka oo lacagtooda lagu jaangooyey dalalka ugu hodansan adduunka. Halkaa miyay kaaga muuqataa wax nololihii? 2000 ilaa 2010-kii, xilligii lacagta yuuradu ay ka sarreysay lacagta doolarka ah, dowladahaas waxay ahaayeen kuwo dhaqaalahoodu kobcay, maadaama lacagtoodu ay ku jaangoonayd lacagta yuurada ee horumarka samaysay. Balse mar walboo doolarku adkaado, Yurubiyankana siyaasadaha Maraykanku ay ka gacan sarreeyaan, lacagahaas waa kuwo hoos u dhaca. Dhibaatada ugu weynna waxa dhaxla dadka Afrikaanka ah oo aan heli karin nolol maalmeedkooda. Tusaale, dowladda Senegaal waxay awoodi weyday inay beerato bariis ay dadkeedu cunaan, waxayna door bidda bariiska inay kala soo degto dalka Thailand. Waa maxay waxa gaarsiiyey dowladii inay bariis dalkeeda ka beeran weydo, dibaddana kala soo degto? Lacagta dalka Senegaal waa lacagta galbeedka Afrika laga isticmaalee faranka ah, waana lacag ku jaango'an lacagta yuurada ah. Waxaana isbixin karin beeralayda dalka u dhalatay, maadaama lacagtoodu tahay mid ku jaango'an lacagta yuurooga laga isticmaalo Yurub. Beeritaanka kiilo walbo bariisa waxay u baahanaysaa lacag ka badan hadhow inta la siinayo, waxaana 50 jeer ka fudud kana lacag yeelanay bariiskooda la soo degaan. Dadka Senegaaliyiinta ana waxa ugu badanee cunaan amaba Afrikaanku waa bariis, taasuna waxay dalkaa ku sababtay in dadkiisii ay noqdaan kuwo shaqo la'aana. Sidoo kale dowladda waxa ka istaagay gebi ahaanba wixii ay dhoofin lahayd, maxaa yeelay ma jirto dowlad doonaysa inay ka gadato qalab qaali ah, lacagta ay ku rabtana lagu fariisiiyey lacagta Yurub, iyagoo dowlado kale qalabyada ka heli kara oo raqiisa sida Shiinaha iyo dalal kale oo aad u fara badan. Waana sababaha waxa haatan kacdoonka ka dhaliyay galbeedka Afrika. Waa dowlado iyagu lacagtooda aanu madax bannaanayn, mana laha bangiyo dhexe oo lacagahooda fariisin kara, maadaama lacagtaniba tahay mid Baariis laga maamulo. Xilligii hore halka faran oo galbeedka Afrika laga isticmaalo marka lagu sarrifo lacagta yuurada ah waxa uu ahaa 2 faran oo keliya. Haatanse halka yuuro waxa uu u dhigmaa 660 faran lacagta galbeedka Afrika ah. Dowladda Faransiisku waxay gaarsiisay saboolnimo tii ugu liidatay. Dalka Afrika Hoose, oo ah dalka ugu dadka badan dalalkii Faransiisku gumaystay ee qaaradda kuna yaalla galbeedka Afrika, saddex meelood oo laba meelood ayay dadkiisu ka fakhrisan yihiin haatan sidii ay ahaan jireen 1960-meeyadii. Waxaa taa kala siman dalalka Kameruun iyo dalalka kaloo dhan ee Faransiisku gumaystay, oo iyagu ah sanad walba meesha adduunka la faa'iido kuwa khasaaro u jooga. Balse qoysaska ka taliya dalalkaasu maaha kuwo fakhrigaa dareema. Halkan waxaa idinka muuqata, Allaha u naxariistay, gabaruu sodog u yahay madaxweynihii dalka Gabon Cumar Bongo, oo 25 milyan oo dollar kala baxaysa kabo iyo guri yaroo ku yaalla qaaradda Yurub. Vincent Bolloré waa nin kale oo ganacsadaha u dhashay dalka Faransiiska. Ninkani waxa uu si shakhsiya u leeyahay in ka badan 8 dekadood oo ku yaalla galbeedka qaaradda Afrika, waxaana la sheegaa inay jiraan 18 kaloo u qarsoon. Gudaha dalka Faransiiska waxaa ninkaa looga yaqaanaa boqorka Afrika. Daawada, waxaan filayaa inaad wax weyn ka ogaatay dhibaatooyinka dowladda Faransiisku ay weligeedba ku haysay dalalka ku yaalla galbeedka Afrika oo ah kuwii hore u gumaysatay. Waxayna noqotay dowladda Faransiisku dowladda keliya gumaystaha ah ee aan weligeedba xorriyad buuxda siin dalalkii ay gumaysanaysay. Waa dowlad caan ku ah cunfi iyo xaasidnimo, kuna daawata dadkii ay gumaysan jirtay inay gaajo iyo saboolnimo u dhintaan. Halka dalka Faransiiska lagaga faano ilbaxnimo, horumar, magaalooyin bilicsan, taallooyin caan ah iyo xadaarad qadiimiya, inkastoo waxyaabahaasoo dhammi yihiin kuwo ay tuugannimo ku keentay. Daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.